Safarku waxa uu i baray hal shay: in mararka qaar aad naftaada uga baahan tahay inaad ka baxdo buuqa oo aad la hadasho hawada, waddada iyo maskaxdaada. Berbera ilaa Hargeysa waa 160 kilomitir, laakiin run ahaantii safarku waa ka dheeryahay inta dhulka lagu socdo. Safarkan waa safar qalbi, hawo, bad, buur, dhul sare iyo xasuusba.
سهلة وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلة، فاجعل الأمور كلها سهلة يا رب يا رحمن.
Okay, maanta asxaabay, safarku waa solo trip, waa Berbera ilaa Hargeysa. Micnaha solo trip waxa weeye waxaan safri doonaa iyadoo aan cidina ila socon ama aan cidi dhexda iga raaci doonin.
Asalaamu calaykum asxaabi, subax wanaagsan. Saacaddu waa baara 7dii. Halkan taaganay waxa weeye Indhabirta. Waa wadada looga sii baxayo magaalada, wadada looga sii baxayo magaalada Berbera. Waxaan u socdaa saaka Hargeysa. Saad arkaysaan, gaariga iga dambeeyaan ku taraaflayaa. Safarkan waa safar solo trip ah. Run ahaantii dee markaan safrayo dad maan israaci jirnay, asxaabi maan israaci jirnay ama family, laakiin maanta keligii baa beelka sii xidhanaya. Muuqaalkeenu saasoo khuseeya. Isla socod wanaagsan baan ku leeyahay. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadhay, like, subscribe, intaba waxaan kuli noo taabo. Aad baan idin salaamayaa. Ilaa Hargeysa usii deynaynaa. Let's go, guys.
Mar kastoo aan safro waxaan dareemaa xorriyad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tuso sida quruxda badan ee waddankeenu yahay amniga. Intaan ka soo ambabaxayay Berbera, cirku wuxuu lahaa midab buluug ah oo badda ka turjumaya, jawiguna mid diiran ayuu ahaa. Markii aan u gudbayay dhinaca buuraleyda, hawo qabow ayaa igu dhacaysay, waxaanan dareemayey sida uu noloshu u leedahay marxaladaha kala duwan. Berbera waa xasuus, Hargeysa waa rajo, labadooduba waa gurigayga.
Waxaan dabaylo hawada oonu sii diro.
Hadda waxaan soo gaadhay biriishkii Lafaruug ee bil ka hor burburay. Sidaad aragtaan muuqaalka, weli wuu muuqdaa dhaawacii gaadhay. Dhoobadii iyo dhagaxii ayaa weli daadsan. Dadka deegaanka iyo gaadiidkuba aad bay ugu dhib qabaan isku socodka. Biriishkani waxa uu ahaa marin muhiim ah oo isku xira magaalada iyo tuulooyinka badan ee ku hareeraysan. Raje ayaan ka qabnaa in maalinun dib loo dhiso, maxaa yeelay waa muhiim, waa lafdhabarta isku socodka bulshada.
Sambabada dushooda iga baxowdayo ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tidii
Waxaan soo gaarnay iminkana magaalada Abdaal. Halkan joogno waa hodheelka Janaale. Halkan aan ka quraacan doonaa, deedna safarkaygan sii wadan doonaa. Haddii aad maqli jirtay gaadhigaaga keligaa isku wad, maanta iyadoo barti kale aad arkaysaa. Sheekadu waa gaadhigaaga keligaa isku wad.
Hawada oonu sii diro jacaylaniga ay daran wadna.
Asxaabi, waan soo dhamaystay quraacdaydii. Sidaad arkaysaan, waddadii baan dib ugu soo dhacay. Yaa weli waan soconaa. Safarku markuu keligaa yahay waa yaro boring. Waxaan ka door bidi lahaa iyadoo cidila socoto, waayo waxay ku ilowsiinayaan, waxay tolayeen safarkii ku ilowsiinayaan markay dadku kula socdaan. Laakiin maantaan experience garaynayay kelinimada marka la safro, bar dadku maxay dareemaan. Marka wallahi waa shucuur aad waa murugaa ayaa la dareemayaa. Dee waan isla soconaynaa. Istabta Abdaal baynu iminka kusii dhownahay. Waa mid ka mid ah istabaha laysku baaray ugu adag weeye istabtan Abdaal. Berigaa bilaa liisanka ahaa 2010-kii ayaan xasuustaa maraan soo maray, gaadhi waa laga baaringariyey. Laakiin maanta waa ku baashaalaynaa, asxaaba, waa ku baashaalaynaa. Kugu maalay, kugu maalay, Allahu akbar, waa sidanaa. Ya halkaasaan usii saaraya baan ku halkaa ayaan usii saarayaa. Biriishka wayn soo gaarnay iminkana, biriishka Abdaal.
Axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro.
Stabti waan u dhownahay. Stabtan waa stabkadeeda. Ani ahaan yaraanteedu way soo dhibtay. Markaan israa soo safar, waxaan ku uri caqabado badan baan kala kulmi jiray. Stabta igu adkayd bay ahayd, stabaha kale caadi bay ahayn. Markaa maanta stabti baynu maraynaa inagoo keligeena. Dhowr jeer hore waan martay, laakiin liisankaygaan sitay. Maantana waan sitaa, waa tan.
Sambabada dushooda iga baxowdaya.
Sida caadiga waan dhaafay. Welcome to Abdaal. Abdaal baynu gelaynaa.
Xididada ka durdurta, xididada ka durdurta, xididada ka durdurta, xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha.
Asxaabi, imikana waxaan soo gaadhnay tuulada Dacarbudhuq ama magaalada Laasgeel. Halkaa iga dambeysa waxa weeye taalada Cumar Kujoog. Waa halka kala qaybisa Hargeysa iyo Berbera. Taaladaynu hoos tegi doonaa maadaama safarkeenu keli yahay. Waynu iska damaashaadaynaa, iska damaashaad soconaynaa. Ya.
Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro.
1939-kii ilaa 1945-kii weeye taaladan, xilligii Cumar Axmed Ammaan Cumar Kujoog. Maasha Allah, waa kala taaladan waa ta kala qaybisa Hargeysa iyo Berbera. Iminka nus bay soo soconay safarkeennii, nus kale inoo hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu nabad qab ku tagno, waanu sii socon doonaa. Isla socod wanaagsan. Channelka haddaana subscribe saarin, subscribe saar, like, comment, share, waxaba intaba noo taabo.
Naftu waxay dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug sidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug sidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Waxaan dabaylo.
Biyo ma hayo saaxiibee, buskudkaasan hayo.
Marka
Buskudka qaad saaxiib.
Baahnaa.
Walaalkan wax ka sii haydhe.
Nafiskaygii markaan Soo
Bye bye.
Waxaan dabaylo hawada oonu sidiro jacaylaniga ay daran wadnaha.
Ugu dambayn asxaabay, waan soo gaadhnay caasimaddii geeska, Hargeysa caddeey waan soo gaadhnay. Ugu dambayn asxaabay, waxaan soo gaadhnay caasimaddii Hargeysa. Alxamdulilah, safarkiin Ilaahay khayr buu noogu soo dhameeyey. Run ahaantii wallaahi anigu markii koowaad aan isku dayo inaan keligii horta safro, badan asxaab bay soo raaci jirtay. Laakiin maanta waxaan tijaabiyey socodka kelinimada, khatarteedu wataa, laakiin anigu waan ka baaraandego. Waxaan soo baxay xilli subaxa, subax horaan soo baxay, adu 8-dii ku dhowaad meelaha, 7 iyo dhowr iyo 50 bay ahayd. Iminkana waxaan soo gaadhnay 9-kii weeye. Marka alxamdulilah, intaasaynu soo soconnay. Ku soo dhowaada Hargeysa caddi.
Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqaa kala dooro wayaha. Sambabada dushooda iga baxowdayo ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante